Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayrta wadanaga xirta. Halkan waa barta YouTube-kan ku leenahay, maalin walba aad naga dhegeysataan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo gaaray deegaanka Goobo oo u dhow degmada Maxaas, isagoo wacad ku maray inuusan dib ugu laaban doonin xafiiskiisa, si sababtoo ah wuxuu dhahay waa inaan Al-Shabaab ka xoreeyaa gobolka Hiiraan, marka xafiiskayga kuma laaban doono ilaa Al-Shabaab aan ka xoreeyo gobolka Hiiraan, ayuu yidhi. Wuxuuna la kulmay shacabka deegaanka Goobo oo u dhow degmada Maxaas. Wuxuu halkaas kula kulmay shacabka iyo ciidanka macawisleyda iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaas ku sugan, wuxuuna kaashanayaan niman fara badan oo xildhibaano ah oo ayagana halkaas gaaray oo Hirshabelle baarlamaankeeda ka tirsan, nin lagu magacaabo Dhagweyne oo hormuud u yahay. Marka halkaas ayuu gaaray, wuxuuna leeyahay anaga ururka Al-Shabaab inaan gobolka Hiiraan ka saarna ayaa naga go-an, ciidamada macawisleydana qalabkooda waa loo dhammaystirayaa, hawshan waa inay gutaan. Dagaalo fara badan ayaa halkaas muddooyinka dambe kasoo noqnoqonayay. Dadka deegaanka gobolka Hiiraan ayaa aad iyo aad baryahan weerar ugu haya ururka Al-Shabaab, taasoo isqabqabsi fara badan iyo dhibaato fara badan halkaas ka dhalatay ee sababtay in dagaal kafool kafool oo dhex maro muddo fara badan deegaanka Maxaas iyo Goobo iyo meelo kale. Marka hadda wuxuu leeyahay kuma laaban doono xafiiskayga, dagaalkan waa iga go-an yahay, waxaana sameyn doonaa meel walba ay joogaan ayaa ugu daba tegi doonaa. Gudoomiyaha Cali Jeyte Cusmaan waxaa leeyahay waa nin ad adag oo go-aan adag, waxaana leeyahay dagaalka uu galo waxba lama ahin, dagaalo hore ayuu galay, inkastoo marar fara badan minooyin loo dhigo oo ka badbaaday gudoomiyaha. Hadda laakiin wuxuu wacad ku marayaa in ururka Al-Shabaab ka saari doono gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ururka Al-Shabaab muhiim ayay u tahay, sababtoo waxay isku xirtaa gobolada dhexe iyo Baay iyo Bakool ay isku xirtaa iyo Banaadir intaba. Marka xarun muhiim ah oo marin muhiim ah ayay u tahay haddii gobolka Hiiraan iyo isheeg magaalada Muqdisho iyo Balcad ay isku xirmaan, halkaas ay toos ugu xirmaan ururka Al-Shabaab meesha ay ka baxaan, waxay noqon doontaa Al-Shabaabka ku sugan Galguduud iyo Mudug inay go'doon yihiin, kuwa Baay iyo Bakool ku suganna go'doon ay yihiin. Marka halkaas ayaa sheeg aad iyo aad dagaaladu uga dhaceen, marar fara badan ay kusoo noqdeen. Marka ururka Al-Shabaab iyagana waxay ku dadaalayaan inay halkaas aysan ka go'in oo jidad badan oo marin ah oo halkaas ay ka sameystaan, sababta waxay isugu xiran yihiin Xarar Dheere ilaa Ceelbuur ilaa iyo dhulkaas Galhareeri ilaa meelo fara badan ilaa Coosweyne, dhankaas Aadan Yabaal, dhankaas oo dhan ayagaa haysto ilaa Masagawaay. Marka waxaa leeyahay suuragal uma aha in halkaas laga qabsado haddii gobolka Hiiraan dhan laga saaro oo dhankan Buulo Burte ilaa iyo Jowhar laysku xiro, ilaa dhankaas laysku xiro magaalada Beledweyne iyo meelo fara badan, ilaa meesha loo yaqaano deegaanka Fido oo marin muhiim u ah oo halkaas wado marto oo aada muhiim u ah, dhankaas Bakool aado iyo Baay. Marka waxyaabo badan ayaa halkaas Al-Shabaab ugu xiran gobolka Hiiraan. Al-Shabaab inay ka dhamaadaanna culeys ayay ku tahay. Marka dadka deegaanka muddo fara badan ayay sheeg dagaalo dhex mareen, waatii gobolka sheeg maxaa la yihahdaa Mudug marar fara badan dagaalo ku dhex maray, magaalada Baxdo waa ogeed dagaalka dhex maray ururka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Hadda dhankan Hiiraan oo ujeeda dagaal ayaa ka socdo, waxaa laleeyahay dhankaas iyo Bakool ayagana abaabul ayaa ka socdo, ciidamo fara badan ayaa isku diyaariyey oo ayagana waxay leeyihin dagaalka ayaan u diyaar garownay. Marka dagaaladaas beryahan way socdaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxaa hormuud ayuu u yahay, maalinba maalinta ka dambeysa uu isdiyaargareeyey, ciidamo ayuu keensaday, howlgallo ballaaran ayay sameynayaan maalinba maalinta ka dambeyso. Marka waxaa laleeyahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan inuu kaashado shacabkiisii iyo macawisleyda wax weyn ay kusoo kordhin kartaa, inkastoo xildhibaano baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka tirsan baryahan ay aada u dhaliilayaan ciidanka macawisleyda, ayna ku sheegayaan in ciidankaasi uusan wax wanaag ah ku jirin inay qabsadaan dalka, hadhow haddii ay dalka qabsadaanna ayagoo qabiil shaartigiis hugsan inay hadhow culeys keeni doonaan, dowladdana gorgortan iyo macaamil la geli doonaan, sababtoo ah waxaa leeyahay ciidan wax xoreeyey oo ciidan cudud ah oo qabiil walba leh haddii la sameeyo oo qolo walbaba qabiilkeeda ay dagaal geliso oo qabiil hadhow meesha ay noqoto, ciidamo hubeysan oo qabiil ah oo tababar aan soo marin culeys ayay keeni karaan ay leeyihiin xildhibaanada qaarkood. Marka in dagaal sheeg hadhow ay dhihi doonaan gorgortan ayaan u baahannahay, sida Ahlu Sunna hadda kor ay sameysay cudud jirto oo muuqato ayay noqotay. Waatii dagaal toos ay la galeen dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waatii markii dambe Kheyre 2 bilood oo u jooga isagoo prime minister ah u joogay magaalada Dhuusamareeb, wadahadal dheer kabacdina waatii xildhibaano iyo laga siiyey baarlamaanka. Waa ogeen dhibka ka dhacay meeshaas Mudug. Marka waxay leeyihiin haddii tii oo kale dhici karto in ciidamo fara badan inay halkaas intay yimaadaan isheeg markay Al-Shabaab ka xoreeyaan dhulka, in hadhow qaab qabiil nin walba oo dhaho haye anaga waa soo dadaalnay, dagaal ayaan soo galnay, hub ayaan qaadanay, marka waan u baahannahay in xilal, in wasiiro iyo hadhow dowladda gorgortan inay la tagaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxba dhib ma laha haddii ay hadhow gorgortan la imaadaan, dadka waxba waxbay dhaamaan macawisleyda, waxaa nooga daran yihiin nooga ron yihiin ururka Al-Shabaab. Marka haddii Al-Shabaab meesha ay ka saaraan xilal way mudan yihiin, dad fara badan saas dhahayo oo waxba culeysa ma lahan, mar uun Al-Shabaab ha ka saaraan wadanka, hadday ka saaraanna markaas dowladda ha lagu daro, waa wax fiican, wasiiro iyo xildhibaan iyo waxay rabaan ha laga siiyo, dadaas saas dhahayo fikirkaas qabo. Marka dadna way kasoo horjeedaan, ilaa laba xildhibaan ayaa kasoo horjeeda fikirkaas, inkastoo mid kamid ah oo nin la yiraahdo xildhibaan Suxul.
Ka laabtay oo dhahay aniga warkayga si qaldan ayaa loo turjumay. Marka dagaaladaas gobolka Hiiraan iyo wixii kasoo kordho iyo barnaamijyadooda insha Allah waa idiin soo gudbin doonaa. Diyaar garow aad u adag oo culus ayaa jiro. Marka haddaan u wareegno dhankaas iyo Somaliland, maalin dhaweyd Somaliland waxay toogatay afar qofood oo dil dad kala duwan soo dilay. Afarta qofood dil ayay ku fulisay, qof kalena waxaa laga badbaadiyey iyadoo tiirka saaran laga furay, maadaama labada qoys ay heshiiyeen. Haddana maanta waxay soo qabteen laba qofood oo kale oo dil ka geystay gobolka Maroodi Jeex. Marka halkaas ayay isheegeen mid walaalkiis la dhashay ayuu dilaba, oo waxaa leeyahay walaalkiis ayuu dilay, nin 45 jir ah waaye, walaalkiis la dhashay ayuu dilay, waa lasoo qabtay. Nin kalena qof shacaba ayuu ku dilay. Marka gobolka Maroodi Jeex isagana gacanta lagu soo dhigay. 9-kii bishaan ayayna dhibkaas ay geysteen, midna 8-dii bishaan uu geystay, midna 9-kii bishaan ayuu geystay. Marka 2 beri ama 3 beri kadib gacanta lagu soo dhigay waa ciidamada booliiska Somaliland. Haddana waxaa loo wareejiyaa leeyahay maxkamad ayaa lagu saari doonaa magaalada Hargeysa. Dadaal fara badan ayay ciidamada booliiska Somaliland sameeyeen maadaama dad dilay soo qabteen. Marka maalin walba way dhacdaan dad dilay in lasoo qabto. Marka dadkii in la toogto oo sida sharciga oo qabo islaamka in qofkii qof dilay la dilo waa la ogol yahay, shareecada islaamka qabto. Marka haddaa maalin walba aan saas la sameynin oo qofki qof dilay la dilin, maalin walba dad bay iska dilayaan. Marka waxaa ugu sii daran hadda ninka walaalkiis la dhashay dilay oo isheeg maxaa laleeyahay dhibaatadaas geystay oo walaalkiis la dhashay kabka siiyey, kaasa ugu sii daran. Inta badan Soomaalida waxay isku dishaa waxyaabo dhul iyo hanti iyo guryo iyo waxyaabo oo dhaxal iyo waxyaabahaas isku dilaan Soomaalida. Dad waxaana meel ay gaarayaan lama ogo. Hantida sida sharciga qabo culimada intaa loo tago ayaa waxaa la sameeyaa sida sharciga qabo lagu kala qaybsadaa. Haddii ninkan oo isheeg dhulka in la gado uusan rabin oo diidan yahay, kan kalena oo rabo in dhulka in la gado kaleeto, culeys ayay keenaysaa. Marka waxaa la dhahaa nin yahow ma u celin kartaa ninkan in hantidii dhulkan ku lahaa? Maya. Haddaad u celin karin maxaa la sameynaya? Ninkan wixiis in loo celiyo rabaa oo meesha ka baxo. Marka culammada iyo dadka maxkamadaha iyo garyaqaanada ayaa loo geeyaa, ayagaa go-aan gaarayo. Marka haddii kan kale uu ogolaado inuu la gadana, markaas waa la gadaa dhulka, saas ayaa lagu qabsan. Marka mar walba hanti iyo degaan iyo daaqsin iyo waxyaabo xoolo oo nool iyo xoolo iyo sheegeen dhul iyo waxay rabta ha ahaato waa la isku qabsadaa. Inta badan dadka walaalaha iyo dadka walaalaha iyo waalidka isku ah waxyaabay isku dilaan waa hanti iyo hunguri. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood way la socdaan, waxyaabahaasoo kale way dhici jireen. Dowladda iyo dadka deegaanada xataa waxyaabaha isku qabsadaan mar walba lagu murmo waa hunguri uun, wax kale laiskuma murmo. Dowladnimada Soomaaliya waxaa loogu ordaya nin walba inuu xil u ordayo, hunguri ayaa hayo. Nin waxaa arkaysaa boos ka dilinayo, waxaa arkaysaa nin oo sheega ganacsi kale ka dilinayo, waxyaabahaas oo kale. Hadda magaalada Muqdisho oo kale ayaan dhaweyt Hotel Xayaat aa la galay in ururka Al-Shabaab weerar ku qaadeen. Waxaa la dhahay waxaa kaloo hotel kasoo horjeedo ayaa macnaha qorshahaas ka dambeeyey in hotelka la dumiyey, maadaama oo Hotel Xayaat sare u kacay oo hawadana ka qabsaday. Inta badan xildhibaanada dowladda Farmaajo iyo dowladda Xashiiqba ay halkaas ay rag fara badan iyo xildhibaano waaweyn ay degnaayeen. Marka hotelka shirar iyo waxyaabaa ka dhici jiray. Marka waxaa leeyahay hoteelo kale kasoo horjeeda u dhow ayaa macnaha weeraray oo ganacsiga ay ka xun yihiin. Marka haddii mar ganacsigii laysku haysto, haddii oo dhulkii wixii laysku haysto, haddii oo wax aan laysku cafinaya aysan jirin, shacabka Soomaaliyeed meel u socdaa lama yaqaano. Dhibaato iyo hunguri meel laguma gaarayo. Adduunkan asagaaba iska gabaabsay. Qofka xala noola maanta ma noolo, kii maanta nool berin ma noolo, kii beri dambe noolo beri dambe kasii dambeysa ma noolo. Marka adduunka asagaaba iska gabagaba ah. Qof walba qaatamadiisa Ilaahay ha u wanaajiyo, annagana Ilaahay ha noo wanaajiyo. Qof kastoo bini aadan oo muslimana Ilaahay xaqa ha tuso, in Soomaalidana Ilaahay qalbigooda burcataas ku mariyo. Idinkana waa ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Waxaan diyaar u nahay mar walba wixii warar iyo barnaamij nagu soo kordhay inaan idin soo gudbino. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Tan iyo kulanteen dambe xiisal waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.